الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini Aqoon Isweydaarsi mar kale toddobaadkan ood ugu barateen halkan inaad ka daawataan oo aanu ka wada xidhiidhno oo aynu isku weydaarsano aqoonteena. Aqoonta waxaan rajeynaynaa inaan aynaan la dhiman oo aynu kala faa'iideysano. Qofku intuu nool yahay ayuunbaa laga faa'iideysan karaa, ummaddana u faa'iideyn karaa. Marka waxaan jecel lahay qofka su-aal dhibtay oo uu jawaabteeda raadinaya inuu halkan kasoo jeediyo, qofka kalena isaga laftiisu isagoo jawaabta garanaya uu soo bandhigo su-aasha, isla markaana jawaabta loo raadiyo, si dhammaanteen marka barnaamijkan halkan ka dhammaado saacadda barnaamijka ka yar aynu dhammaanteen u faa'iideysano oo intii aan naqaanay ee hore in ka badan isagoo qofku yaqaano qof walba halkan barnaamijku sidaa ku dhammaado. Toddobaadadii hore su-aalo badan baan soo weydiinay, su-aalo badanna waa laga jawaabay. Haddii uu ku dhaafo barnaamijku ama aad damacdo inaad dib isku dhegeysato jawaabihii, waxaad kala socon kartaa YouTube-ka qeybtiisa Somali Channel oo daqiiqado saacado yar kadib lasoo gelin doono barnaamijkan iyo kuwii hore ku dhaafayba. Waxaan jecel lahay halkan in bal haddaynu isxasuusino su-aalaha qaarkood iyagoo aanaan lasoo koobi karin, oo aan rajeynayno mar walba dadku inay su-aalaha qortaan. Marka ay qortaan su-aasha, haddii marka ay u suurto gasho isla maalintan uu kasoo jawaabi karo, haddii ay u suurtogeli weydana inuu toddobaadka dambe isagoo diyaarsan oo haysta su-aashii inooga soo jawaabo. Waxaanu soo jeedinaynaa intii ugu muhiimsanayd oo ahayd masalan ninkii bini aadanka ahaa ee malaa'igtu soo korisay ee shaydaanka noqday, waxaa laynoogu sheegay inuu ahaa Muuse Saamiri. Marka waxaynu jecelnahay bal in laynoo xaqiijiyo iyo in laisku raaco insha Allah haddii la yidhaahdo. Shantii nin ee rasuulka u ekayd waxaa laynooga sheegay oo keliya Jacfar bin Abi Taalib, bal intii in isaga laynoo xaqiijiyo iyo in afartii kale lagu soo dari kari lahaa. Xayawaanka labkiisu ka qurux badan yahay dhidigiisa waxaa laynoogu sheegay inuu yahay libaaxa, oo waxaan baahanahay isagana bal markaa in laynoo soo adkeeyo oo arrintaas laynoo soo hubiyo, ama wixii kale la sheegi karo in laynoogu soo sheego. Shabeelka labka iyo dhidiga ayaa isaguna weli inoo taagan oo la isweydiinaya. Waxaa kaloo inoo taagan labadii saxaabi ee uu nebigu ku daba tukaday oo aynaan haynin weli. Dadka Soomaaliyeed qoomiyad ahaan halka ay kasoo jeedaan. Waxaa jira oo kale imaaraadkii Soomaaliya ka jiri jiray ee saddexda ahaa, Sayla ilaa Herar, magacdoodii iyo taariikhdoodii. Waxaa kaloo dadka markaa kamid ahaa su-aalaha ay dadku ayna soo weydiiyeen naf geed laga uumay, naf geed lagu badbaadiyey iyo naf geed lagu halaagay. Tii khaliifada iyaduna ku jirtay oo ahayd Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq, khaliifada waqtiyadii ay kala hayeen, inta sanood ay hayeen oo aan iyadna inoo dhamaystirnayn. Boqortooyadii waa lainoo sheegay. Waxaa kaloo lana weydiiyey xayawaanka, waxaa lainoo sheegay. Waxaan kaloo u baahannahay asxaabiga keliya ee qur-aanka lagu sheegay, waa la sheegay Zayd bin Xaaritha, laba jeer baa la sheegay. Zakariya wiilka markuu u dhashay ama u dhalanayay Ilaahay calaamad buu ugu sheegay Yaxya wiilkiisii. Marka calaamadaas iyadana in laynoo sheego oo sida uu ku gartay inuu ilmahaas u dhalanayo insha Allah Yaxya. Labada mas'aladood ee uu nebigu markuu dhintay Abubakar u gudbiyey oo Abubakar keli ahaa uu yaqaanay. Su-aalo badan bay ahaayeen, marka intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan filayaa inta kale inay idinku qorateen oo aad jawaabteedii haysaan. Waxaynu bilaabeynaa barnaamijkeenii. Su-aasha u horeysa waxaan filaynaa ama jawaabta u horeysa inaanu ku helno khadka aan furo. Marka khadka u horeeya insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ismaan maqalla khadkaas. Halo, khadka xiga. Waxaan filayaa inaad diyaar garoobayaan dadkii hadda inala soo xidhiiri doonaan. Shantii nin ee rasuulka u ekayd waxaynu Allah Jacfar ibn Abi Taalib khadka hore. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlaysa insha Allah.
Akhi, waa wadaadkii iisoo gudbin jiray su-aashii Abubakar insha Allah. Waa Abu Guuleed oo kasoo hadlaya Birmingham.
Magacaaga maxaa tiri, Birmingham?
Abu Guuleed.
Abu Gurey.
Abu Guuleed.
Ha, Guuleed, maasha Allah, horena waad noola soo hadashay. Abu Guuleed, Birmingham. Haye, su-aal mise jawaab?
Jawaabta haddii Alla laba jawaab iyo su-aal baan wadaa.
Haye, jawaabta ii horeysay, maasha Allah, horta.
Jawaabta Zakariya calayhi salaam inuu la siin doono wiil, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxyeeday ku yidhi waxa aayad ku noqon doona inaad 3 maalmood aad cidina la hadli weydo.
3 maalmood inaanan cidna la hadlin.
La hadli weydo, nacam, hadalkii baa laga xiraya 3 maalmood.
Ha, 3 maalmood aanan cidna la hadlin.
Ha, nacam, markaasaa la yidhi halkaa masaajidka gal, halkaa ku cibaadayso.
Ha, marka ma garanaysaa suuradda ay ku jirtay?
Suuratu Maryama.
Suuradda?
Nacam, suuratu Maryama ku jirtaa.
Suurat Maryam, soo maha?
Nacam, Ilaahay buu weydiistay, uu yidhi: "Ilaahu, maxaa ii aayada?" Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin sawiya.
Anlaa tukalima annaasa 3 ayaam sawiya, maasha Allah, haye.
Marka taa waa jawaab, soo maha?
Ha, jawaabtii way, maasha Allah, jawaab macquul insha Allah haddii la idhaahdo. Haye, su-aashana?
Kitaab Araxmaan ma ku jirta, waa jawaab sax weeyaan.
Maxay?
Jawaab macquula ma, waa jawaab saxa.
Saxa wey, ha, jawaab saxa wey, haye, haddii la idhaahdo, waaye.
Kalaam illahi, min kalaam illahi, waa sax.
Kalaamillah waaye, isku diidi mayno taas, kalaamillah iskaga hor iman mayno. Haye.
Ayib.
Su-aasha.
Jawaabteydii aniga aan soo diray su-aashii ahayd Abubakar maana cid kale, labadii masalood laga cid kale laga helin Abubakar maana, iyadana maan sheega mise dee waxaan yala siiyaa?
May, soo daa, soo daa. Labada mas'aladood ee nebigu ugu dardaarma ama uga tegay Abubakar keliya ogaa.
Marka waxaa horta marka hore la isku qabtay nabiga sal Alla alay wasalama xaggee lagu aasaa?
Haye, xagee lagu aasaa?
Ha, marka Abubakar baa wuxuu yihi: "Anigaa maqlay nabiga sal Alla alay wasalam oo leh nebi ma jiro Ilaahay uu Ilaahay subxana watacala uu oofsado ilaa halkan lagu oofsaday baa lagu aasaa, halkan lagu oofsaday hoosteeda."
Halkii uu joog.
Nabiga sal Alay wasalam halkii Ilaahay subxana watacala nafta kaga qaaday ayaa qabri looga dhigay.
Halkii baa lagu aasay, soo maha? Halkii naftu kaga baxday.
Halkii baa loogu aasay, ha.
Okay, marka taas waa mas'aladii hore.
Ko midda labaad waxa weeyaan waxaa la isku qabtay dhaxalkiisi maxaa laga yeelaa?
Maxay dhaxalkiisa?
Dhaxalkii maxaa laga yeelaa?
Okay.
Abubakar intii la isla garan waayey ayaa Abubakar wuxuu yihi: "Anigaa maqlay nabiga sal Alla alay slam oo le nebi ma jiro Ilaahay oofsada ilaa wuxuu ka taga waa sadaqa." Marka nabi sal Alla alay slam wuxuu ka tegey baytulmaal baa lagu wada diray.
Baytalmaal baa la wada geeyey, soo maha?
Ayaa la wada geeyey.
Waa sadaqad baa laga dhigay.
Nabigaan ka maqlay buu yidhi sala Allahu alayh wasalam, Abubakar, nabigaan ka maqlay oo leh maa min nabiyin, nebi laga qaado naf ma jiro ilaa waxaan ka tagna, naxnu macshar alambiya ahaa, naxnu macshar alambiya waa xadiidku ahaa. Maa taraknaa sadaqa, annaga laa nurasu, laynama dhaxlo buu yidhi nabi sal slam, annaga lama dhaxlo.
Maasha Allah.
Waxaan ka tagna waa sadaqa buu yidhi.
Waaya, waa la gartay jawaabta.
Labada masale Abubakar waa cid kale lagama helay, lagama helin.
Cid kale lagama helin labadaas masalado, soo ma?
Marka sidaasaana lagu waday.
Waaya, jawaab fiican, maasha Allah, haddii la idhahdo. Su-aashana?
Allahu fiikum. Su-aal.
Haye, jazaaka Allah khayr.
Waa su-aal. Soomaalidu laba magac
Haye.
Ayaan rabaa in la ii sheego waxay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Waa geesi iyo hanad.
Geesi.
Iyo hanad.
Hanad, soo maha?
Haa.
Marka labadaas micno oo adu aad is leedahay way isku dhow dhow yihiin ama waa isku mid?
Way isku dhow yihiin, maxay ku kala duwan yihiin?
Maxay ku kala duwan yihiin, soo maha?
Soomaalidu hanad way la baxaan, geesi maxay la bixi waayeen iyadana?
Ha, micnihii yani marka ha hanad bay la baxaan, geesi lama baxaan, micnihiina way isku dhow dhow.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Ha, micnihii way isku dhow dhow yihiin ama waa isku mid, marka maxay ku kala duwan yihiin, soo ma?
Haa.
Waaya, waa la maqlay su-aashaas. Aad baad mahadsan tahay Abuguuleed, jawaabaha fiican aadna siisay iyo su-aashaas aad noo soo bandhigtay. Jazaaka Allah kheer, Abuguuleed Birmingham, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha khadka labaad insha Allah. Adila, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah. Khadkaas waa ka go-ay, ismaanaan maqlin. Khadka xiga insha Allah aan qaadan doonaa. Asalaamu calaykum. Su-aashaas jawaabta macquulka ama labada mid saxa ee kitaabka Qur-aanka uu inoogu soo wariyey Abguuleed iyo jawaabta kale ee uu inoo sheegay Ee ku saabsanayd Abubakar, labadii mas'aladood ee uu sirta ku hayay, isaguna ogaa jawaabteeda, nebiga caleyhi salaatu salaam inoogu soo jawaabay jawaab insha Allah fiican. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Nadiifa, South Africa.
Nadiifa, South Africa, maasha Allah, jazaaka Allah khair. Nadiifa, su'aal mise jawaab insha Allah?
Iyaaka su'aal oo ahayd suuraddu sheegaysa inuu alifka ku jiro.
Maxay suurad, maxay ku jiro?
Alifka, like alif axmaale oo kaleeto suuradda ku jirto.
Haa.
Waxaa u dhow suuratu ina rabbaka yaclamu anaka taquumu.
Suuradda magaceeda?
Mudasir.
Suurat Almudathir, haye.
Muzammil. Ina rabbaka yaclamu waa u dhow, laakiin qofkii
Ina rabbaka yaclamu
anaka taquumu ayaa u dhow, adnaa min sulusay lleyli wanis.
Marka taasa u dhow baad leedahay adigu?
Ani taas u dhow aa leeyahay.
Waaye, haye, maxay kale, Nadiifa?
Su-aasheeda hore ayaa ku jawaaba oo laga jawaabin dagaalkii Khaybar.
Su-aashii kale waa laga jawaabay, soo ma ahayn?
Khaybar amay.
Ya?
Khaybar lagama jawaabin, qasatu Khaybar.
Tii qaswat Khaybar, qaswat waxaa laga jawaabay Beder ba ahayd, soo ma ahayn?
May, maxaa sheegay, laakiin su-aashii maana fahmin.
Su-aashii ahayd aad soo bandhigtay ee ahayd qaswat Beder, inta gaalada ku dhimatay iyo inta qalcadood, inta islaamka dhowrkii.
Yani Badar ma soo bandhigin, waxaa soo bandhigay Khaybaraa soo bandhigay.
Maxaa tiri?
Khaybaraa soo bandhigay.
Ha, qaswat Khaybar, okay. Haddaba ugu soo celi su-aasha, waxaan malaynayaa si fiican loo maqlin. Qaswat Khaybar, haye.
Inta ku dhimatay ee Yuhuudda ugu dhimatay iyo inta gaalo, inta muslimiinta ku shahiiday iyo qalcadaha magacooda iyo inta tiradooda ay tahay.
Ha, haddaba waxaa aniga lafteeda u qaataan malanaya Beder inay ahayd. Markaa qaswatu Khaybar bay ahayd, inta qalcadood iyo inta gaalada kaga dhimatay iyo inta muslimiinta ka dhimatay, soo ma ahayn?
Haa, qalcadaha magacooda iyo intay ahaayeen Khaybar waaye.
Inta qalcadood magacoodii iyo inta muslimiinta ku dhimatay iyo inta gaalada kaga dhimatay, soo ma?
Haa.
Waa qaswat Khaybar. Haddaba iminka la socdaa qaswat Khaybar.
Su-aal kale ayaan dhiganaya.
Haye, su-aal kale.
Kacab ibn Ashraf.
Kacab.
Ibn Ashraf.
Kacab ibn Ashraf, haye.
Sanadkii la dilay iyo bishii la dilay.
Sanadkii iyo bishii la dilay.
Haa.
Waaya.
Iyo saxaabigii dilay.
Ha, sanadkii iyo bishii la dilay Kacab ibn Ashraf iyo asxaabigii dilay. Waaya, waa la gartay. Nadiif, jazaaka Allah kheer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Iyo asxaabigii dilay Kacab ibn Ashraf ninkii la odhan jiray, sanadkii iyo bishii la dilay iyo asxaabigii dilay. Waad maqasheen malin. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiyare, Bolton baan kasoo hadlayaa ee wax.
Cabdiyare, Bolton.
Bolton.
Bolton, UK, soo maha?
Haa.
Haye, su-aal mise jawaab?
Su-aal baan qabaa. Waxaan rabaa dhirta ka baxda dalkeena hooye Soomaaliya, geedka ugu weyn iyo magaciisa.
Geedka ugu hee?
Haa, geedka ugu weyn dalka anaga dhirta ka baxda magaciisa ayaan rabaa.
Ayaa geedka ugu weyn miyaa tiri?
Haa.
Okay, geedka ugu weyn geedaha ka baxa.
Geedka ugu weyn dhirta Soomaaliya ka baxda magaciisa.
Ha, geedka ugu weyn soo maha?
Haa.
Okay, geedka ugu weyn magaciisa iyo dhirta ay midho ma leeyahay markaa?
Haa, weli bixiyaa, miro bixiyaa, haa.
Ha, iyo midhaha ka baxaade, soo maha?
Iyo midhaha ka baxa, haa.
Okay, waaya, Soomaaliya, aad baad mahadsan tahay.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Cabdiyare, geedka geedaha Soomaaliya ka baxa geedka ugu weyn iyo midhaha ka baxa ayaa ina soo weydiiyey Cabdiyare, Bolton. Khadka xiga insha Allah hadii la idhahdo. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Su-aaluhu waa badnaayeen, kuma wada celin kara inta badanka. Waxaan malanaya badidiisa inaad qorateen ama maqasheen. Markuu khadka idin soo galo khadka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Waxaan kasoo hadlay waa Talyaaniga.
Canary.
Italia.
Italia, sorry. Magacaagana?
Gacal.
Gacal, su-aal mise jawaab, Gacal, insha Allah?
Jawaab.
Haye, si jawaabta su-aashe.
Wiilka ugu dambeeyey dhirta oo Soomaaliya ka baxda oo sheegay.
Geedka ugu weyn, soo maaha?
Haa.
Haye.
Inuu yahay umalehan yaaq.
Maxaa la idhaha?
Yaaq, yaaq.
Yaaq.
Haa.
Haye, YAAQ oo qori karnaa wayaaq. Yaaq markaa muxuu midhaha ka baxa, maxay yihiin?
Waa miro oo waqti oo sanadka hal mar oo dhalo oo la cuno.
Midho sanadkii mar dhala, mar buu dhalaa.
Ha, xuub cad oo ay dhexda ku leeyihiin.
Maxaa tiri? Maga sidee midabkooda?
Midib mid waxa cadcade oo xuub caday dhexda ku leeyihiin.
Xuub cad bay dhexda ku leeyihiin, soo maaha?
Ha.
Okay, waa gartaan malanaya noocaas waa macaan yihiin markaa weliba, soo maaha midhahaas?
Ha, dhanaan camal ay ogyihiin laakiin la.
Dhanaan iyo macaan isku jira wey, soo maha?
Ha.
Okay, ha, waa la gartay, waa la garanaya waan malanaya haddii lagu raaco insha Allah. Haddii la idhaa yaaq baa la idhaa. Geedkaas ugu weyn, midhaha ka baxaana waa cadaan iyo xuub cad baa dhexda kaga jira, waana macaan iyo dhanaan, soo maha?
Wadaxshina ma leh.
Maxay ma leh?
Dadkana mudug ma marka oo tegi oo kori ma mukuta maku mudayo.
Ha, kuma mudaya, qodax ma le yani.
Ha.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Gacal, bal waan in lagugu raaciyo in kale magac kale laynoo sheego haddii la idhaa waan isla soconaynaa. Aad baad mahadsan tahay jawaabtaas. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Alo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ninkii bini aadanka ahaa ee malaa'igtu soo korisay hore waxaa laynoogu sheegay Muuse Samiri. Haddii wax laga bedelayay, haddii wax kale lanoo sheegay ama lagu taageeray. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaagii?
Oo Axmed baa la yidhaha.
Axmed, xagee joogtaa? Waan ka xumay Axmed, waan ka go-ay khadkaas. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Halo. Sanadkii iyo bishii la dilay Kacab ibn Ashraf iyo asxaabigii dilay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah, magacaaga?
Walaalkay.
Kayse.
Kayse Xirsi Faarax baa la yidhaha walaal.
Kayse, xagee joogtaa, Kaysow?
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Boosaaso, maasha Allah.
Boosaaso walaal joogaa.
Ha, su-aal mise jawaab, Kaysow?
Walaal, horta waa su-aal iyo jawaab labadaba waan qabaa.
Waayo, jawaabta ii horeysii, telefonkana igala soco fadlan, saynu si fiican iskugu maqlo.
Waayahay walaal, horta quraca horta geedka uu wiilkii dambeeyey, geedka Soomaaliya ugu weyn horta waa quraca.
Geedka quraca la idhaha, soo maha?
Ha.
Haye, qodax badan buu leeyahay quracu, soo maha?
Qodax buu leeyahay, mirihiisuna waxaa la yihahdaa abqo ama dhaameel, hadda dadku Soomaalidu sida u taqaano.
Ha, dhaameel iyo
Abqo, abqo.
Abqo, ha, abqona waa la idhaa, dhaameelna waa la idhaa, qodaxna wuu leeyahay, soo maha quraca?
Ha, si fiican.
Maasha Allah. Haye, saasaas leedahay geeskaas.
Walaalo, horta waxaa rabaa inaan saddex yaabista shayga la yihahdo waxaa la yihahdaa irkig.
Maxaa la idhaha?
Iyo dhabanhays.
Ma isa geedka?
Saddexda shayga qofku marka uu wax uu maaragtay dareenkiisu uu kicin kara, mar yaabis baa la yihahdaa, marra irkig baa la yihahdaa, marra dhabanahays baa la yihahdaa.
Marka ma su-aashii baan u galnay miya hadda? Su-aashii baad weydiinaysaa hadda, soo ma?
Ha.
Okay, su-aashii.
Saddexdaa shay keebaa ugu sarreeya?
Marka saddexda shay Saddexdii baad noogu soo celin hadda, saddexda shay midkee u sarreeya, soo maha?
Ha.
Waayo, saddex noogu soo celi haddaba.
Waa Soomaali ahaan moogta, waa af Soomaali caadi, waxaa la yihahdaa irkig.
Ha, maxaa la idhaha?
Irkig, irkig, irkig.
Irki, irki soo maha? IRK, ha, irki, haye.
Ha. Oo daday yidhi ilaa irkigee nin aakhira tago eega soo baxay gabay bay ku jirtay.
Ha, marka irki iyo
Dhabanhays.
dhalan hays.
Ha, iyo yaab.
Dhalan hays iyo yaab.
Ha, saddexdaa darajo kee ugu sarreeya?
Midkee u sarreeya? Irki iyo dhalan hays iyo yaab, soo maha?
Ha.
Okay, waaye, aad baad u mahadsan tahay Kayse, jawaabta macquulkeedna siisay ee geedka quraca ee qodaxda leh, dhaameelka loo yaqaano ama abqo loo yaqaano, iyo su-aasha dambeedna weydiisay, saddexdaa shay midkee u sarreeya?
Ha.
Irki iyo dhalan hays iyo yaab. Aad baad mahadsantahay, jazaak Allah alf khayr. Si fiican baa lagu maqlaan u malanaya, jawaab fiican baan la kulmi doonaa. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa walaal?
London walaalo.
Magacaaga?
London.
Ha, magacaagana?
Farduus.
Ha, Farduus, London, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Su-aal iyo jawaab labadaba.
Jawaabta ii horeysa, jawaabta ii horeysa, haye.
Horta geedka Soomaaliya ugu weyn waxa weeye, geedka Soomaaliya ugu weyn waxa weeye geedka meegaaga la yidhaahdo.
Nagaad.
Ha.
Haye, nagaad. Marka midho ma ka baxaan?
Maya, meygaag, meygaag.
Maygaag, ha.
Ha.
Okay, maygaag.
Geedkaasaa ugu weyn Soomaaliya anigu saan filayo.
Haye, qodax ma leeyahay?
Maya.
Qodaxna ma le, ha, midhana ma le.
Waa geed madow, laakiin isaga ugu da' weyn baa la yidhaahdaa.
Ama dacda lagama hadlayo, waxa laga yaabaa in xataa culayska ama fadhiga.
Ha, geedkaasaan umalaynaya.
Okay, isagaad umalaynaysa adigu, maasha Allah. Haye, laba horena waa laynoo sheegay, waa laynoo kala xaqiijin doonaa. Su-aashana?
Okay, inanka saddexdii su-aalada ku weydiiyey waxa ugu sarreysa dhabanahay.
Dhalan hayska u sarreeya, haye. Haye, maxaa ku xiga?
Marka intaasaan kaga baxay walaalo.
Maxaa ku xiga marka labada kale, irki iyo yaab?
Irki maba garanayo, laakiin kulley wax lala yaabo oo ugu weyn oo dhabanahays ka daran ma jiro.
Marka waxa u sarreysa is leedahay dhaban hays.
Saasaan umalaynaya.
Waaye, waa laynoo soo sheegi doonaa insha Allah haddii la idhaahdo. Oo Ayadaa mudan insha Allah, jazaak Allah kheer.
Okay walaalo, mahadsanta.
Fardows, London. Maygaag bay iyadu ku sheegtay geedkii, midhana male, qodaxna male. Saddexdii shay ee kala sarreeyeyna waxay ku sheegtay inuu dhalan haysku isagu u sarreeyo. Khadka xiga insha Allah hadii la. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Su-aaluhu waa iska badnaayeen. Shantii nin ee rasuulka u ekayd, Jacfar bin Abi Taalib baa mid lagu sheegay, weli ma hayno iyagana. Xayawaanka labkiisa iyo dhidigiisa waxaa mid ka qurux badan yahay, waxaa la yidhi libaax. Halo, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Sahra Aweys Cali Maxamed.
Maxaa tiri?
Sahra Aweys Cali.
Magaca hore?
Sahra Aweys Cali.
Ha, Sahra. Sahra, xagee joogtaa?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga, ah, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Su'aal rabaa insha Allah.
Su-aal.
Su'aal ah.
Haye, su-aal, ha, haye.
In saxaabi oo rabay inuu xaaskiisa iska furo oo Ilaahay subxaana watacaala aayad kusoo dejiyay, saxaabigaas magaciisa.
Ha, marka asxaabigii Ilaahay aayad kusoo dejiyey si uuna xaaskiisa u furin miya?
Haa.
Waay, waan fahmay. Asxaabigii Ilaahay aayad kusoo dejiyey si uuna u furin xaaskiisa. Waa soo gaabinay, aad baad mahadsan tahay. Asxaabigii Ilaahay aayad kusoo dejiyey si uuna u furin xaaskiisa. Waad maqasheen maan malaynaya, jawaabtaan sugaynaa insha Allah. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Khadkaasna waa ka go-ay. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Halo, halo, magacaaga? Halo.
Isma maqalla khadkaas. Su-aasha u dambeysay Sahra naga soo weydiisay Sacuudiga, asxaabigii Ilaahay aayad kusoo dejiyey si uuna xaaskiisa u furin. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Waa go-ay khadkaasna. Alow, alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, ku maqlaya. Magacaaga?
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Xaashi.
Maxaa la idhaha magacaaga?
Waa Cabdixaafid Maxamed Xaashi.
Okay, Maxamed Xaashi.
Waa Cabdixaafid Maxamed Xaashi.
Cabdi Xaafid, waa gartay. Cabdi Xaafid, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Laascaanood.
Laascaanood, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cabdi Xaafid?
Haa, su-aal baa wadaa, su-aal.
Haye, insha Allah, soo daa insha Allah.
Su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaan gobolada magaalooyinka Soomaaliya magaalada ugu taariikhda weyn.
Ugu taariikhi weyn, soo maaha?
Haa.
Waaye, Soomaaliya magaalada ugu taariikh weyn, soo maaha?
Haa.
Waaye, insha Allah, waa la gartay. Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Soomaaliya Magaala, jazaaka Allah kheer.
Haa.
Magaalada Soomaaliya ugu taariikh weyn. Aad baad mahadsantihin, jazaaka Allah kheer. Taariikh baana ka hadlaynaa, marka gobol kama hadlayno. Taariikhda un ha lagu ekaado insha Allah haddii la idhaahdo taariikhda magaalada Soomaaliya ugu taariikh weyn ma badna kolley. Khadka xigaalo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa, magacaaga? Halo, asalaamu calaykum. Khadkaas ma maqalo. Khadka xiga insha Allah, magaalada Soomaaliya ugu taariikhda weyn. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Calaykum salaam, waxaa kasoo hadlaya Nairobi.
Magacaaga insha Allah.
Nairobi aan kasoo hadlaya, Nairobi.
Waan gartay, magacaaga.
Cabdullahi Cusmaan Maxamed.
Jamaal, su-aal mise jawaab insha Allah, Jamaalo?
Cabdullahi.
Jawaab soo daa, haye.
Jawaab.
Waaya, soo daa jawaabta.
Saxaabiga la dilay oo gabadha ay ku sheegaysay.
Saxaabigii Ilaahay
Saxaabiga la dilay oo gabadha ku sheegaysay.
Saxaabigii aayadda kusoo degtaa?
Maya.
Okay.
Saxaabiga la dilay.
Ha, Kacab ibn Ashraf.
Ha.
Ha, ninkii waktigii la dilay iyo sanadkii la dilay iyo magacii saxaabigii dilay.
Ha, asiga waay.
Ha, saxaabiga.
Waxaa la dilay bishii oo Ramadaan, bishii Ramadaan.
Magacii baa la yidhaha markaa saxaabiga dilay, wax dilay.
Boqolka waa ku sheegay horta, bishii la dilay bishii Ramadaan wey.
Ha, bisha Ramadaan. Okay, bishii Ramadaan baa la dilay. Haye, saxaabiga dilayna?
Sanadkii oo afraad.
Okay, sanadkii afraad hijrada, soo maaha?
Ha.
Okay, iyo bishii Ramadaan. Saxaabigii dilay ama saxaabigii wax dilay?
Dagaalkana Beder wey.
Dagaalka Beder wey, Beder.
Beder waa la gartay. Waxaa loo baahan yahay keliya kugu hadhay Asxaabigii wax dilay ma haysaa?
Dagaalka Beder wey. Saxaabiga magaciisa ma.
Okay, mushkila ma leh. Intii kale waxaad sheegtay waktigii sanadkii afarta hijradii afraad, sanadkii afraad hijrada, bishii Ramadaan, dagaalkii Beder, laakiin asxaabigii weli ma hayno wax dilay. Ninka la dilayna wuxuu ahaa Kacab ibn Ashraf. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Waa lainoo soo xaqiijin doonaa insha Allah. Asxaabigana lainoo soo sheegi doonaa. Waxaa ku dhacan garan lahay xarafka ugu dheer af Soomaaliga. Saas aynu ku nahay af Soomaali, af Soomaaliga xarafka ugu dheer muddo badan buu taagnaa. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Waa magacayga waa inaan Laascaanood ka hadlay.
Ayaan Johannesburg miya?
Su-aashaan sheegaya waxa waaye geedka ugu weyn Soomaali.
Haddaan uga xamaajo, ayaan waa ka go-ay. Geedkii bay sheegaysa iyaduna already geedka waa la isku haystaa. Saddex magac baa weli loo kala sheegay: maygaag iyo qudhac iyo waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi magacii kale.
Ugu weyn yaaq. Khadka xiga insha Allah hadii la idhahdo. Asalaamu calaykum. Waa ka go'ay khadkaas. Magaca haddaan odhan lahayn mataqaana waxaa laga yaabaa xarafka ugu dheer af Ingiriisiga ama Talyaaniga waa la sheegi lahaa waan malaynaya, laakiin xarafka ugu dheer af Soomaaliga weli ma hayno muddo jiray. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Ha, magaca meesha ka soo hadlayso?
Khadra Laster.
Khadra Leicester, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Khadra?
Geedka rabana ka jawaabo.
Haye, geedka ugu weyn Soomaaliya, soo maha?
Haa.
Haye.
Bardaha baa umalaynayaa.
Maxaa la idhaha bardaha?
Haa.
Ah, marka geed midha ma leeyahay?
Haa, bardaha midhow leeyahay.
Haye.
Dhexdiisana wuxuu ku leeyahay marka la kala fajiyo gas.
Midhaha marka la kala fujiyo.
Geedka midhihiisa waa la cunaaba, marka la kala fajiyo gas buu dhexda ku leeyahay.
Midhaha marka macaan yihiin midhahaas marka?
Kastaba geedka waxa ka baxa weeyaan bardada.
Ha, bardaha laftiisa ah.
Bardaha umalaynaya inuu weyn yahay geedka Soomaaliya ka baxa.
Okay, waaye, adu saasay kula tahay. Adiga maxaa kale ku daraysa?
Haye, salaamu calaykum. Taas intaasaa sheegaya.
Waaye, insha Allah, jazaaka Allah khair, aad baad mahadsantahay Khadra Lester. Jawaabteeda iyaduna geedka waxaa u malaynaysaa inuu yahay geedka la yidhaha bardaha iyo midhihiisa bardaha la cuno. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ama asal ahaan dadka Soomaaliya halkay iyaguna kasoo jeedaan? Iyaduna su-aal hore oo taagneyd bay ahayd. Imaaraadka Soomaaliya ka jiri jiray ee saddexda ahaa, Saylac ilaa Herar, waxaa loo baahan yahay magacdoodii iyo taariikhdoodii. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, khadka, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Walaal, waxaan rabaa inaan halkii geedkii aaba ku badan lahay anna inaan daba galo.
Waayo, horta magacaaga?
Magacayga Yuusuf aa la yidhaha, Birmingham aan ka soo hayaa.
Yuusuf, Birmingham. Haye, geedkii, haye.
Waliba geedka horta su-aasha ninka siduu weydiiyey waxbaa ku jira.
Haye.
Da-da geedka ugu weyn miyaa la doonayay mase geedka maaragtay ugu ballaaran? Ma una caddayn taas, laakiin Soomaaliya geedka ugu da-da weyn waxaa filayaa inuu yahay geedka garaska.
Marka haddii da ahaan la eego, adigu waxaad leedahay garaska kale mogta.
Garaska waa mirahana ka baxa, mirahaasna waxaa la yidhaha dhuuyaal ayaa la yidhaha, waqtiga abaaraha Soomaaliya la cunaa.
Waka marka.
Shimbiruhuna wax gadgaduudan ay dhexdiisa ay ka cunaan.
Cunaan, haye.
Caynkaas ayaan ku tilmaamay, waa ku salaam.
Ha, waan kaa qaada, aad baad Garaska.
Waa garaska, waa garaska oo mooyaha iyana laga qodo, mooyaha wax lagu tunto.
Mooyahana laga qodo, soo maha?
Laga sameeyo, ha.
Okay, marka waxa weye hadduu noqdo weeyaan da ahaan, haddii kale waxaa laga yaabaa ina kuwa kale midkood.
Waana ballaaraya asiga laftiisa de ahaana geedaha u waaweyn uu kamid yahay.
Geedaha ugu waaweyn uu kamid yahay, soo maha?
Ha.
Waaya, insha Allah, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Adiguna intii ay kula ahayd baad noo soo sheegtay.
Salaamu calaykum.
Calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaaka Allah kheer. Geedkan wax laba hataa isku mida weli ma hayo. Waxay u badan doontaa insha Allah qofka ina soo weydiiyey in uu nooga soo jawaabi doono ujeedada wuxuu uga jeeday geedkaas, in maadaama aynaan haynin laba qof oo isku raacday weli hadda. Khadka xiga insha Allah hadii la asalaamu calaykum. Halo.
Haa, iwar.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Cabdullahi Cusmaan waaye. Su-aal.
Cabdillaahi miyaa tiri?
Haa, Cabdullahi Cusmaan wiilka hadda waa su-aalaha hayaa. Waxaa rabaa in la sheego gabadhii Nabi Maxamed samada lagu soo mariyey.
Hor Cabdillaahi ow, magacaaga Cabdillaahi soo maha? Xageed joogtaa?
Nairobi. Gabadhii Nabi Maxamed samada lagu soo mariyay rabaa in la sheego.
Marka Nebi Maxamed hee baa tiri su-aasha. Waa ka go-ay. Cabdillaahi Nairobi, haddaad maqasheen su-aashiisaas, waxaan jeclaan lahaa inaad nooga soo jawaabtaan. Anigu si fiican umaan maqlay, wuu ka go-ay intaan weli weydiinayay magaca iyo meesha uu kasoo hadlay, uu ka go-ay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa, islam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Halo, salaamu calaykum.
Magacaaga? Calaykum salaam, magacaaga?
Haa walaa, waxaan ka soo hadlayaa Beled Xaawo.
Beled Xaawo, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamedow, telefonka igala soco, TV-gu wuu ka dambeeyaa. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Jawaab.
Ha, jawaabta ii dhiib, maasha Allah, aye.
Waxaan ka jawaabaya ereyga Soomaaliga ugu dheer.
Xarafka Soomaaliga ugu dheer, maasha Allah, in badan buu taagnaa. Haye.
Waxaan u malaynayaa in lagu baray manalagaraadka.
Manala garaad ba, soo maha?
Haa.
Waayahay, marka waa dheer, waa kaa manala garaad ba, manala garaad ba waa xaraf qura, soo maha? Waaya, waa dheerya kaas. Ku ka dheer baan raadinayna, haddii la waayo kaasaa u dheer, soo maha?
Haye, insha Allah.
Waaya, jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay Maxamed Balad Xaawo. Su-aashaas oo in badan taagnayd, jawaab isagu wuxuu inoo siiyey inay tahay manala garaad ba, yani ma isku garaad baana ayay macnihii noqonaysaa manala garaad ba. Haddii wax ka dheer lahayo hala inoo soo sheega insha Allah, haddii la idhaahdo. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Garaadba.
Manala garaad ba, ha, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Waa magacayga Naseexa Cabdiraxmaan wala, Nairobi aan joogaa.
Nairobi, ha, magacaaga maxaa tiri?
Nairobi, Nairobi.
Ha.
Waxaan rabaa su-aashii inaan ka jawaabo saxaabigii dilay
Kacab.
Abu Maslama.
Kacab in Kacab in Ashraf, ha, saxaabigii.
Kacab, Kacab. Waxaa la dhahaa Maxamed Abu Maslama.
Maxamed Abu Maslama, soo maaha?
Haa.
Okay, jawaabta inta kale miyaad ku raacsan tahay in sanadku ahaa afartii hijradii, sanadkii afraad iyo Iyo bishii Ramadaan?
Wuu ku saxan yahay. Waa ku saxan yahay inta kale, ha, saxaabigana waa Maxamed Abu Maslama.
Oo dagaalkii Bederna ahayd, soo maaha?
Haa, sax.
Maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Nadiifa ina soo weydiisay su-aashaas, insha Allah inooga soo jawaabi doonta.
Nasteexo, nasteexo.
Maxaa tiri?
Nasteexo, nasteexo.
Ha, Nasteexa magacaaga, soo maaha?
Haa.
Ha, aad baad mahadsan Nasteexo. Nadiifa na soo weydiisay iyaduna su-aasha oo hadda kolley maqlaysa jawaabtaas ay Nasteexa inoo siisay, insha Allah, jazaaka Allah kheer, inay sax tahay inoo soo xaqiijin doonta. Khadka xiga insha Allah hadii la idhaha. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Calaykum asalaam waraxmatullah, magacaaga?
Cali Maxamed.
Cali, xagee joogtaa?
Waxaa joogaa Nairobi, Kenya.
Nairobi, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Caliow?
Su-aal.
Haye, soo daa.
Gabadhii ugu horeysay oo islaamka ahayd oo islaamnimo ku shahiiday.
Gabartii u horeysay?
Oo islaam ahayd, magaceeda, oo islaamnimo ku dhimatay oo ugu horeysay oo shahiiday.
Ha, ugu horeysay oo shahiiday, soo maha?
Haa, oo islaamnimada ku dhimatay oo shahiiday, ko.
Haye, ku shahiiday, haye.
Su-aal kale waxaan qabaa, gaalada iyo islaamka shanta sifo ay isaga egyihiin, shanta ficil.
Shanta shay ee ay gaalada islaamka iskaga og yihiin.
Haa, shanta ficil oo qofku markuu sameeyo ama sifo uu sameeyo oo qofka haddii lagu arko calaamadaas, ma islaama ma gaalaa la kala saari karin, oo shan sifo ah.
Ha, shanta sifo, ha, ee aan la kala saari karin islaam gaalada islaamka.
Ha, mid haddii kaas, for example, waa ooyintoo kalento.
Ha.
Ha, ooyinta afarta kala dhamaystiraan marka dadweynaha daawanayo.
Waaye, waa la gartay, waa la fahmay aan malaynayaa. Shanta sifo ama shanta ficil ee aan la kala saari karin gaalka iyo islaamka ama dadkaba bini aadamka iskaga midka yihiin. Khadka xiga insha Allah hadii la idhaho. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Hodan aa la dhahaa.
Hodan magacaaga? Hodan, ha, xageed ka soo hadlaysaa?
Sweden.
Sweden, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Hodan?
Laba jawaab haya.
Maasha Allah, maasha Allah, soo daa, haye. Aad baan uga xumahay, da-da aad weydiisid baan lahaa markay su-aasha dhamayso jawaabta, laakiin aad baan uga xumahay, khadkaas waa ka go-ay. Hodan qof yar bay u cod ekayd, maasha Allah. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Su-aasha u dambeysay ee lana soo weydiiyey waxay ahayd shanta ficil ama shanta sifo ee aan la kala saari karin gaalka iyo islaamka, sida masalan wuxuuna siiyey masal ahaan oohinta oo kale, inta kale markaa lagu daro uu yihi. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Waa waxaa magaalada Soomaaliya ugu taariikhda weyn Way weli inoo taagan tahay. Gabartii u horeysay ee Islaam ku shahiiday waa sugaynaa iyadana. Saddexdii shay ee kala sarreeyey, midda u sarreysay waxaa lainoogu sheegay dhalan hays iyo erki iyo yaab. Marka jawaab qudhaan haynaa weli dhalan haysa. Geedkii waa iska batay isaga jawaabihiisii. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Waxaan sugaynaa wax laysku raacraaco. Imaaraadkii Soomaalida ka jiri jiray ee saddexda ahaa, Saylac ilaa Herar, magacdoodii iyo taariikhdii. Manalagaraad ba waxaa la yidhi waa ta ugu xarafka ugu dheer af Soomaaliga, wixii ka dheera kale waan sugaynaa in lanoo soo sheego. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Waxaa kaloo inoo taagan labadii saxaabi ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku daba tukaday, ma hayna weli iyagana. Soomaalidu qoomiyad ahaan halka asal ahaan ka soo jeedaan. Naf geed laga uumay ama laga abuuray, naf geed lagu badbaadiyey ama iyo naf geed lagu halaagay, taasina su-aalihii weli inoo taagnaa ayay ay ku jirtay. Abubakar khilaafadeeda iyo Cumar khilaafadii waxba laynooga sheegay markii hore, laakiin weli ma hayno jawaab sugan. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Alo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, codkaa kor u yar qaad. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahdi Alsiya Cilmi.
Mahdi, su-aal mise jawaab, Mahdi, insha Allah?
Laba jawaabood.
Laba jawaabood, maasha Allah, soo da, haye.
Geedka ugu weyn.
Ha, geedka ugu weyn, haye.
Waa berde, midhihiisana waxaa la yidhahdaa dhuubaan.
Maxaa la yidhaha berde?
Berde, midhihiisana waxaa la yidhahdaa dhuubaan baa la yidhahdaa, dhuubaan.
Rumaan. Waa ka go-ay. Geed kaleu inoo sheegay Mahdina, geed kaleu inoo sheegay uu yihi geedka magaciisa barda la yidhaha, midhihiisana rumaan ba la yidhaha.
Halo.
Halo, waa ka kaca. Halo, asalaamu calaykum. Laba qof oo isku mida ma hayo weli geedkaas. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Shan lix jawaaboodna waan haynaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Arda la dhahaa, London baan kasoo hadlayaa.
Maxaa la yidhaha magacaaga?
Waxaa la dhahaa Arda la dhahaa, London Walaal kasoo hadlayaa.
Ardo. Ha, Ardo, London. Ha, su-aal mise jawaab, Ardo? Ardo.
Walaal, gabadha islaamka ugu horsheegay Sumaya la dhahaa.
Maxaa su-aal mise jawaab? Jawaab baad rabtaa miya?
Jawaab, haa, jawaab.
Haye, gabartii u horreysay islaamka ku shahiiday miya?
Haa, Sumaya la dhahaa walaal.
Sumaya, haye. Sumaya maxaa loogu daraa?
Sumaya maga waxa loogu dara hadda ma garto Sumaya, laakiin Wax loogu daro hadda ma garanayo.
Waayahay, haye. Waayahay, taas waa mid. Maxay kale, mid kale ma ka jawaabaysaa?
Way walaal.
Aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Ardo, Sumaya la yidhahda, Sumaya waa laynoo dhamaystiri doonaa insha Allah. Sumaya, gabartii u horeysay ee islaamnimada ku shahiiday. Khadka xiga, insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Ka go-ay, ka go-ay, aad baan uga xumahay. Asxaabigii Ilaahay aayad ku soo dejiyey si uuna u furin xaaskiisa. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waa dhacaya oo ku jirta khadka. Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Haa, waxaan kaa soo hayaa Nairobi.
Nairobi, magacaaga?
Daahir Khaliif Yusuf.
Daahir, ha, su-aal mise jawaab, Daahirow?
Daahir Khaliif Yusuf.
Waa gartay, Daahir.
Haa, jawaab, jawaab.
Haye, soo daa insha Allah.
Jawaab, jawaab.
Waan ku maqlay, jawaabta soo daa, haye.
Geedka geedaha ugu weyn waa halo.
Ha, waan ku maqlayaa, geedka, haye.
Waa gob, waa geedka geedaha u dheer.
Maxaa la idhaha geedka?
Gob, gob, gob.
Ha, gobka soo maaha?
Haa, gob baa la dhahaa.
Ha, qodxana wuu leeyahay, midhana wuu leeyahay, soo maaha?
Haa, gob baa la dhahaa, miduu leeyahay, midho macaan buu leeyahay.
Ha, okay, midho macaan buu leeyahay gobka, okay, qodxana wuu leeyahay, haye.
Waxaan rabaa xarafka ugu dheer maan ka jawaabo.
Xarafka ugu dheer, haye, soo daa isagana.
Gaagaalayaashu manalagaraad baa.
Manalagaraad baa waa la sheegay, horaa loo sheegay. Manalagaraad baa maxaad ku dartay adigu? Waa ka go-ay. Manalagaraad baa intaa waan maqalay, laakiin inta ka horeysa aad dad maqasheen anu ma maqlin. Wax ka horeeya ku sheegay. Xaraf ma noqonayo markaa, waa ka badanaya xaraf. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Gaarisa.
Magacaaga insha Allah.
Luul Cismaan.
Luul, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Luul?
Jawaab.
Haye, soo daa.
Maxay ahayd, waxay ku kala duwan yihiin qosalka.
Ha, shanta shay ee gaalka iyo islaamka.
Haa.
Haye, ay iskaga midka yihiin bay.
Qosolkana iskaga egyihiin.
Qosolka, haye. Markaa oohin markuu yihi qosolna ku dar, haye.
Iyo socodka.
Oohin, qosol, socod, haye.
Iyo wixii kaloo lagu dari karo.
Iyo wixii kale lagu dari karo, maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Luul Gaarisa. Oohinta isagaa inoo sheegay marka hore, waxay ku dartay markaa iyadu qosol iyo socod, laba kalaa dhiman markaa shantii hadday sax yihiin saas. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Waa dhacay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Waa ku maqlay.
Calaykum salaam.
Ha.
Beledweyne.
Magacaaga hee? Waa ka xuma, waa ka go-ay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo.
Magacaaga horta iyo meesha ka soo hadlayso?
Gaaris baan ka soo hadlaya. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax baa la dhahaa, Cabdullaahi Maxamuud.
Cabdifataax, haye, maxaa ka jawaabaysaa?
Waxaan ka jawaabaya horta waa geedka.
Haye.
Geedka waxaa la dhahaa
Ha.
isna waa la cunaa.
Maxaa la dhahaa?
Yaaq, yaaq.
Yaaq, okay. Qof horaa hore u sheegay, qofkii u horreeya yaaq sheegay, haye.
Bes hada waa un yaaqaa un, wax kale yaa la raadinin. Midda kale oo magaca micnaha ugu dheer, ereyga ugu dheer af Soomaaliga.
Ha.
Asagana waxaa weeye manala garaad baa.
Ha, waa
Manala garaad baa weye.
Waay, managaraad baa, wax ka dheer ma jiraan soo maha?
Maya, wax ka dheer ma jira.
Waay, Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay. Labadaasuu ku wada raacay. Qofkii hore ee yaaq ku sheegay buu geedkii isna ku raacay. Waxaa kaloo ku raacay ama inoo xaqiijiyey manalagaraad baa inay yahay xarafka af Soomaaliga ugu dheer, taasuu isna ku raacay oo yihi ku ka dheer ma jiro. Waayahay, khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso insha Allah?
Waalaikum salaam.
TV-ga igala soco, TV-ga igala soco.
Salaamu calaykum.
TV-ga igala soco. Dadkaas si fiican iskuma maqalo, si fiican iskuma maqalo khadkaas. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaa London.
Haye, magacaaga?
Xaliimo.
Xaliimo, su-aal mise jawaab insha Allah, Xaliimo?
Jawaab.
Maasha Allah, soo daa, haye.
Geedaha geedka u dheer miya mise geedka u ballac weyn?
Ugu weyn baa la yidhi, geedka ugu weyn, ama da ha noqdo ama xajam ha noqdo, miisaan ama ballaadh, geedka ugu weyn baa la
Geeda geedka u dheer waxaa la yidhaha lebi.
Ka ugu weyn baa la yidhi, ugu weyn.
Da'da ma garanayo.
Da maahana iyo fadhiga xataa ballaadhkiis.
Dhiriraan ka hadla aniga, lebi waa.
Ama dherer lama odhan, dharar lanama weydiin, haye.
Haye, intaasan haya.
Hay, aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Xaliimo London. Iyadu dharar ahaan waxay tiri, haddii dharar la eegayo, waxay tiri geedka lebi la yidhahdo baa ugu dheer. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya degmada Jilib.
Degmada hee?
Jilib, Jilib.
Jilib,
Kismaayo, Jilib.
Kismaayo, Jilib, waa la gartay. Magacaaga?
Nasra la dhahaa.
Maxaa la idhaha?
Nasro, Nasro.
Nasro, okay. Su-aal mise jawaab, Nasro?
Yaaq wey, yaaq geedka weyn.
Ha, geedkii yaaq ba adiguna ku raacsan tahay, soo maha?
Haa.
Haye, maxay kale?
Saas wey, saasaan malaynaya.
Ha, okay, saas un weye, soo maha? Aad baad Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam salaam calaykum.
Nasro, Kismaayo Jilib, iyadna waxay ku raacsan tahay geedkaas yaaq. Saddex qof bay marayaan hadda yaaq inuu yahay geedka ugu weyn Soomaaliya. Waxaan filaya inuu kaas sax noqon doono, waa laynoo soo sixi doonaa qofkiina soo weydiiyey ama dad kale oo aqoon kale u leh. Khadka xiga insha Allah hadii la ihahdo, khadkii u dambeeyey ama halo, waqtigaa nagu cedhiiriya dartees.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Umulkhayr oo ka soo hadlayso Kenya.
Umulkhayr, Kenya. Su-aal mise jawaab?
Jawaabaan hayaa.
Soo daahaye, maasha Allah, haye.
Jawaabta waxaan hayaa shantii nin oo u ekayd Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Shantii nin ee nabiga u ekeed calayhi salaatu salaam.
Haa, waa Jacfar bin Abi Taalib.
Horaa loo sheegay Jacfar bin Abi Taalib. Haye, maxaa kale ku daraysaa?
Qusama ibn Cabaas.
Usama ibn Cabaas. Jacfar ibn Abi Taalib horaa loo sheegay. Waxaa kale ku dartay Usama ibn Cabaas. Weli saddex nin oo kala maqan hadday saxba noqdaan. Khadka xigaa u dambeeyey, khadkii u dambeeyey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadkii u dambeeyey ka faa'idaysa. Halo, aad baan uga xumay, khadkaas waa ka go-ay. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, sida fiican aad uga soo qeyb qaateen barnaamijkan maanta. Geedkan gobka ah, geedkan waxaa la isku raacay, geedka ugu weyn ee Soomaaliya, waxaa la isku raacay saddex qof intay ugu yar tahay inay yaaq ku sheegeen. Marka qofkiina soo weydiiyey isagaa marka dambe noo soo dixi doonaa, laakiin geedo badan baa la sheegay oo kala duwan oo ay kamid yihiin garaska ama looyaal, barde, maxaan ku dhahay, geedo aada u fara badan ayaa laynoo halkan laynoogu sheegay, laakiin yaabkaasaa u badnaa. Su-aalo badan oo kale waa laynooga soo jawaabay oo aada iyo aada u xiiso badan. Mana la garaad baa waxay kamid tahay su-aalaha laga soo jawaabay oo in badan taagneyd iyadana, xarafka Soomaaliga ugu dheer. Aad baad mahadsan tihiin intiina maanta su-aalahana soo weydiisay iyo inta kasoo jawaabtay ee sida fiican uga soo qeyb qaadatay. Inta uu soo geli waaye lafteeda waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin idinkuna. Toddobaadada dambe insha Allah ayaan rajeyneynaa inuu idiin soo galo oo aad ka qeyb qaadan doontaan, maasha Allah. Su-aalahaas iyo kuwo kaloo fara badan ba soo bandhigi doonaa toddobaadka dambe insha Allah hadii la yidhahdo waqtigan oo kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanada iyaguna halkan, Cabdillahi Yaafarna iyo Maxamed Yare. Anigoo ah Maxamed Ducaale, waxaan idinku mahadnaqayaa, idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.